Xiisadda duulimaadka ee u dhexayso Kenya iyo Imaaraadka Carabta ah ayaa ah mid aad iyo aad u fog in la xaliyo. Xamza, xiisadan way soo noqotay mar dhexdaas, waxaa la sheegay in la xalin doono xiisada u dhexeysa labadan dal, UAE, Imaaraadka Carabta iyo Kenya, maadaama duulimaadyadii la xiray taariikhda markay ahayd 11-ka bisha I think bishan soo dhaafnay la xiray, la ban gareeyey duulimaadka kuwii soo gala iyo kuwii baxba labada dhinac. Waxaa marka hore xirtay Imaaraadka Carabta ayaa joojisay, ban-ka bilowday, kadibna Kenya iyadoo ka falcelisay waxay soo bisay iyadana sidaas limada. Welina waxaa la sheegaya wadahadal inuu u socdo. Wadahadalka ma dhammaaday misna?
Magaciisii Zakaria, Kenya iyo UAE ama Imaaraadka Carabta duulimaadyada ay iska xanibeen labada dhinacba. Wadahadallo ayaa u socday saraakiisha labada dhinacba ee dhanka hay'adaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee labada wadan, laakiin laguma guuleysan. Waa run ahaantii aad buu u fashilmay wadahadaladii dhowaan lagu baaqay in lagu xaliyo duulimaadyada ka dhexeeya labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Raychelle Omamo, waxay sheegtay in ay marka hore UAE ay furto ama Imaaraadka ay furto duulimaadyadooda, markaas kadib ayay Kenyana furaysaa. Marka Imaaraadkana waxaa la leeyahay shuruudooyin fara badan baa la imaadeen oo dhanka duulimaadada oo Kenyana arrimahaasi way ka diiday oo waxay tiri ilaa aad adinka furtaan oo shuruudaha inaguna aan wadano aad fulisaan, dooni mayno inaguna inaan furno. Marka waxaa muuqataa in xiisada dhanka duulimaadyada ee dalka labadan dal oo saaxiibo dhow ah oo waxyaabo badan ay ka dhexeeyaan, siyaasad ahaan ay wax ka dhexeeyaan, siyaasadda gobolka marka la eego, Imaaraadka Carabta iyo Kenya, siyaasadda gobolka Geeska, khaasatan siyaasadda Soomaaliya, aad bay saaxiib dhow uga yihiin. Laakiin dhanka ganacsiga waxaa muuqata ama duulimaadyada in ay isku maandhaafeen arrimahan oo u muuqato in ilaa hadda wax xal ah laga gaarin arrintaas. Marka waxay cirka sii gelinaysaa ama ay sii daba dheerayn doontaa in diyaaradihii duulimaadyada ee transitka ku ahaa Kenya ee Dubai ka imaanayay in ay sii joogsadaan iyo ama duulimaadyadii Kenya ee dhanka UAE aaday inay iyaguna run ahaantii halkaasi weli sii xanibnaadaan. Laakiin weli waxaa jira dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka dhanka duulimaadyada oo u dhexeeyo labada dal.
Xamse, waxaad sheegtay inay saaxiibo yihiin labada dal oo dhanka siyaasadda marka la fiiriy madaxda labada dal, sida madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo maaragtay madaxa dalkaas ee Imaaraadka Carabta, ma inay soo dhex galaan arrintan ma laga yaabaa, maadaama ay sii dheeraanayso?
Wallaahi kolley haddii ay xargaha goosato waan u malaynayaa, maadaama hadda ay taagan tahay meel hoose oo wasaaradooyinka loo dhaafay inay wax xal ka gaaraan. Markan haddii micnaha ay xargaha goosato oo wasaaradihii arrimo hadhow, waxaa laga yaabaa arrintan inay mid diblomaasiyad isku bedesho oo diplomatic tiff labada dhinacba ay koos garayso, taasoo maaragta xiri doonto waxyaabihii ay labada dhinac isdhaafsanayeen ama wax soo saarka labada dhinac isdhaafsanayeen, ganacsigii u dhexeeyay labada dhinac ay dhaawac badan, dhaawac culus soo gaarso. Haddaba duulimaadyada la joojiya labada dhinacba, run ahaantii sida laga soo warinaya ama wargeysada dhanka ganacsiga waxay ka qorayaan.
Taasaan rabay inaan ku warsado, maxaa khasaare maaragta oo ka dhashay duulimaadyadu maadaama la wada xiray?
Duulimaadyada sida laga soo warinayo, run ahaantii khasaare aada u ballaaran ayaa ka soo gaaray, because Kenya duulimaadyadeeda dhanka Dubai way fara badan yihiin, ganacsi fara badan ayay ku leeyihiin, passengers ama waxaan ku yidhahdaa macaamiil aada u fara badan ayay labada dhinacba maaragtay aad bay iskugu tiirsanayeen. Laakiin tan iyo markii ay bilaabatay flight ban-ka labada dhinac, khasaarooyin aad u badan ayaa ka soo gaaray hay'adaha ama shirkadaha duulimaadyada ee u duuli jiray route-kaasi ama dhinaca labada wadan isu dhaafi jiray. Waana tan ay hadda ku qasbayso in dhaawac ay u geysato dhaqaalaha labada dhinac ama dowladda labada dowladood. That's why weli ay u jiraan dadaallo oo lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo khilaafka ka dhex taagan labadan hay'adood ee duulimaadyada ee dalka.
Marka maadaama sidaas ay tahay, xaaladda ay sii adkaanayso oo maaragtay aad sheegtay in weli wada hadal u socda, lagana yaabo in maaragtay la wada xaliyo.
Aad iyo aad.
Shacabka dalka Kenya iyo kuwa Imaaraadka Carabta wax ka wada hadlay maaragtay oo cabasho ka dhibtay arrintan taagan ma jiraan?
Wallaahi labada dhinacba markaad eegtid, mid walba midka kale ayuu eedeeyaa. Shacabka Kenyaanka ayaa, maxaan ku idhaahdaa, run ahaantii mar waxaad mooday in Kenya isla dowladooda ay eedan u jeediyeen oo yidhaahdeen fake certificate-ka lagu eedeeyey oo COVID-19-ka, maadaama gunta hoose ee khilaafka uu yahay arrimaha COVID-19-ka, ay dowladda Kenya aysan micnaha tixgelin weyn aysan siinin. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay tiri in ay baaritaan wadaan arrimaha lagu eedeeyey, iyagu iyo wasaaradda caafimaadka. Dhinaca Imaaraadka, shacabka Imaaraadka ayaguna waxay leeyihiin dooni mayno in yani caafimaad aan nagala hubinin dalka noola soo geliyo.
Oo marka maxaa sababay in duulimaadkan, maadaama maaragtay la wada xiray, labada dhinac bay xireen, maxaa sababay oo la dhahay labada dowlad ma ka wada hadleen wixii sababay in la wada joojiyo?
Arrinta ay UAE ku eedeysay Kenya waxay ahayd in diyaarad ay dad micnaha oo Kenya ka yimid ay kusoo degeen garoonka Dubai, waxayna wateen certificate COVID-19 negative ah. Marka la baaranay positive ayay noqotay. Soo shaki weyn ayay gelisay oo ah shacabka ka imaanayo dhinaca Kenya dhammaantood inay fake certificate wataan, balse marka la baarana ay positive noqonayaan, ay dhib u keenayso caafimaadka guud ee dadka shacabka reer Dubai. Sidaas darteed marka waxay danta ku kaliftay in ay xanibto diyaaradaha ka imaanaya Kenya si ay Kenya cashir looga dhigo ah inay iska hubiyaan cidda soo raacayso diyaaradahooda oo wadankooda soo gala.
Maadaama aad sheegtay in maaragtay Imaaraadka ay dhaheen fake certificate ay kusoo galeen dadka Kenya ka imaada, wadamada kale sida wadamada kale oo western ama wadamada Africa dadka ka imaada ama dadka ka baxa Kenya oo meelahaas gala, dhibaatadan markay arkaan ma isdhihi karaan iyagana dadka Kenya ka imaada fake certificate ayay kusoo galaan, inay isdhahaan? Ceeb ma ku tahay in Kenya sidaas la dhaha?
Aad iyo aad, sababta oo maalin hore markii arrintaas soo shaacbaxday, qaar ka mid ah wadamada Yurub oo ay u horeysay UK, ay America isna sidoo kale waxay walaac ka muujisay COVID-19 ee dalka Kenya. Diyaaradaha Kenya aad baa looga taxadarayay, waana la ilaalinayay cid walbo kasoo degayso in baaritaan horleh lagu qabto. Arrintaas marka waxay ceeb usoo jiiday guud ahaan dalka Kenya, maadaama certificate fake ee lagu helo, haddana qofka marka la baaro positive laga dhigo, khayaano ayaa marka meesha kasoo baxaysa, musuq maasuqii ayaa banaanka imaanaya. So wadamadii kale ayaa markii ka dambe taxadar ka galay diyaaradaha ka imaanaya dhinaca Kenya.
Marka Guddiga u xil saaran ma bilaabeen dadaal ama looga hortagi karo ama baaritaan lagu suubinayo, dadaal baaritaan oo lagu suubinayo in lagu caddeeyo arrimaha lagu aadiyo?
Wasaaradda caafimaadka ee dalka arrintaasi waxay tiri shaqadeed ayay ku jirtaa, waxayna la xisaabtami doontaa cid walba oo arrintaasi ku lug leh. So waxaa muuqata marka inay dadaal wado sidii lagu joojin lahaa fake certificate yaashaas ee lagu eedeeyay.